Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa dalka subaxnimadii hore ee saaka dib ugu soo laabtay kana soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, saraakiil sarsare ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey isla garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Jabuuti kaga qayb galay munaasabad xaflada oo lagu caleemo saarayay markii shanaad madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi ka helay habmaamuus la mid ah ka madaxda kale ee Afrika ka socotay ay heleen, habmaamuuskaasi oo aanay ka heli jirin munaasabadaha noocan ah ee lagu casuumi jiray madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Habmaamuuskaasi oo tilmaamaya inuu madaxweynuhu fadhiyey safka hore ee madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha ka socda Afrika ay fadhiyeen. Kadib safarkan madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dib ugu soo laabteen caasimadda Hargeysa, ma jirto cid faahfaahin ka bixisay dib u soo laabashada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay Hargeysa ku soo gaadheen. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.